Asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Haddii aad tahay hooyo la nool xanuunka hepatitis B-ga, cagaarshowga ama jaundice saa taqaanaba, ilmanaad uurka ku sido, ha werwerin. Qaab waxaa jira ilmaha aad uurka ku sido looga badbaadin karo inuu kaa qaado hepatitis B-ga. Marka ugu horeysa, caruurta aanay hooyadood marka hore la nooleyn xanuunka, marka ay dhashaan waa laga talaalaa xanuunkan hepatitis B-ga inay qaadaan. Tallaaladaasina waxay ku jiraan tallaalada caadiga la siiya ilmaha sanadka koobaad. Marka dose-ka koobaad waxaa la siiyaa marka uu 2 bilood jiro, dose-ka labaadna waxaa la siiyaa marka uu 3 bilood jiro, dose-ka saddexaadna waxaa la siiyaa markuu 4 bilood jiro. Saddexdaa dose baa la siiyaa, waxayna ku jiraan tallaaladan caadiga ah ee la siinaya ilmaha yar markuu sanadka yar yahay. Haddaba hooyada la nool hepatitis B-ga, iyada ilmaheeda yar waxaa la siinayaa saddex dose oo dheeraada. Marka total ahaan wuxuu qaadanaya ilmaha yari lix dose oo tallaalkaa buu qaadanaya. Dose-ka koobaad waxaa la siinayaa markuu saa u dhasho 24 saacadood gudahood. Dose-ka labaad waxaa la siinaya markuu bil jiro. Dose-ka saddexaad waxaa la siinaya markuu 2 bilood jiro. Ka afaraad waxaa la siinaya markuu 3 bilood jiro. Dose-ka shanaad waxaa la siinaya markuu 4 bilood jiro. Dose-ka ugu dambeeya lixaadna waxaa la siinaya markuu sanad jiro. Marka hooyo kasta oo ilma sida waxaynu ku baraarujinaynaa inay carruurta talaalka geyso. Haddii ay xanuunka la nooshahayna, lixdaa talaal baa la siinayaa. Si ay markaa u suurto gasho in tallaaladan la siiyo ilmahaagu, marka hore waa in aad goobaha caafimaadka ku xidhan tahay, xaaladaadana lala socdo, oo aad meelaha magaranaysa xanaanada hooyada lagu xanaaneeyo ilmaha aad ku xidhan tahay, oo xaaladaada lala socdo, si tallaaladan ilmahaaga loogu qorsheeyo loogana hortago inuu kaa qaado xanuunkan cagaarshowga. Ta kale, fariintani hooyooyinka keliya kuma socoto, waxaa kale ku socota aabbayaasha iyaga laftooda inay ka warhayaan oo ay hooyada geeyaan meesha tallaalka, sidii carruurta loo tallaal lahaana ay qayb ka noqdaan. Inta badan aabbayaashu war kama hayaan carruurtoodu hadday waxbarasho tahay iyo hadday tallaal tahayba. Marka fariintani aabbayaasha laftoodana ku socotaa. Asalaamu calaykum.